Gurigeenni saaka annagoonan ogeynaan soo baxno oo soo shaqo tagnay. Waddadiioo xiranaan ugu imaanay. Lugtaan ka soo bilaabnay Sebiano, shaqadii aan ku tagnay, haddana lugtiaan ku laabanaynaa. Marka laakiin waxaan codsan lahaa madaxda dowladda, waxaan codsan lahaa shalay Madaxweyne Farmaajo ballanoo qaaday markii la dooranayay. Haddii ballantii uu qaaday shalay, wuxuu u qaadayna waxay ahayd dadkan shacabka ah ay ku soo dhoweeyeen, ay ku taageereen inay waddo dambe xirnaa doonin.
Jid la xiraayo ma jiraayo. Waxaa nasiib darro ah, Soomaaliya waxay noqotay meesha dunida ugu xun ee hooyada iyo dhallaanka. Qiyaastii 6% ilaa 10 hooyada dhalatay, hooyada uurka leh, 6% ilaa 10 waxay halis u tahay inay dhimato ama ay umul raac.
Aniga fikirka aan ku taageerayo waxay tahay, war haddaa mucaaradka la keri laayahay ee celcelis yihiin ee hadalna wax ku diideen, nimanka guryahay leeyihiin guryahooda ugu tagay birta kutunta. Laakiin annaga hanugu siyaasi, nin kastoo xanaaqo siyaasiya, ma waddadan xay ka galabsata? Waddadiyaa lagaa xiraa, rafaad, hooyo baahanaa jirto, waxaa jirto hooyo rafaadsan oo isbitaal saaka u socotay, dad musaafiraa jiray oo magaalada ka baxayey, wixii oo dhan qoortay isugu jiraan, ardaydii jaamacadaha, kuwii iskuullada, wax meel aadi kara ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Farmaajo, hadalkaagii doorashada dib ugu laabee, nimankan aa kari laadoo warka kaa diidayne inta meeshooda ugu tagtay birta kula tumo, bartooda ku dami. Laakiin annaga ha nagu wareerinine, waddada ha naga xirin, ee warkaagii hore ha kaa ahaado, kana dhabee, kana run sheeg.
Wallaahi saameyn aad u weyn ay ugu yeelay, sababtoo ay maanta waxaa ahay arday jaamacad u socdo. Haddana inkastoo qorax kuleel ay tahay, la marayo 7 saac, 8 saac meelahaas, haddana exam anoo leh inaan soo lugeeyo waddadii intaas ilaa iyo inta aan kusoo socdo, dhib weyn ay saameyn weyn ay igu yeelatay. Laakiin ani waxaa iga sii daran weli waayeelada, aabayaasha waaweynka aan socon karin iyo maamooyinka waaweynka ee aan socon karin. Dadkaasaa ani dhibteeda waxaa ka daran, dhibtaasaa ka daran teydii, laakiin waa u dulqaadan karaa. Waxaa ani qof dhalinyaro eh, inkastoo arday ah maanta exam aa diyaarsan lahaa jaamacadda markaa tago, laakiin waa u dulqaadanaa wax walba oo dhaco.